Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaartana daawanaysa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa sanad cusub oo wanaagsan ayaanu idinku leenahay meel kastoo aad joogtaanba. Maanta barnaamijka waxaynu insha Allah kusoo qaadan doonaa waa sanadkii hore ee tegay aynu kusii macasalaameynayno iyo sanadka cusub aynu galnay 2014-ka. Barnaamijkan insha Allah haddii Eeba yidhaahdo waxaanu u furi doonaa dadweynaha siday dadkoodii u salaamaan sanadka cusub ugu hambaliyeeyaan haddii Eeba yidhaahdo. Waxaa kale oo barnaamijka insha Allah aad ka dheehan doontaan waa fanaanada weyn oo si weyn loo wada yaqaano oo Safiya Cabdi Xaashi oo runtii hoboladii Soomaaliya kamid ahayd, heesana halkan inoogu soo bandhigi doonta haddii Eeba yidhaahdo. Waxaa kaloo barnaamijka insha Allah si weyn aada uga bogan doontaan waa Ruun Xasan oo iyaduna kolley haddii Eeba yidhaahdo xagga dambe ayada wareysiyadeeda iyo halkan waxa inoogu haysaba aad ka maqli doontaan insha Allah. Haddii Eeba yidhaahdo waxaan idinku leenahay kolley si fiican ayaad u raaxaysan doontaan insha Allah meel kastaad joogtaanba. Waxaan idinku leenahay daawasho wanaagsan. Haye Safiya, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, meel kastoy degaan iyo meel kastoy joogaanba. Sanadkan waxaan leeyahay Ilaahay haynagu gaadhsiiyo wakhtigan wakhtigiisa barwaaqo, bashbash, caafimaad. Wixii jiran in Ilaahay caafiyo, wixii dhib ku jirana in Ilaahay dhibaatada ka saaro. Dowlad fiican oo aan ku naaloonana inay waddankayagii, dowlad waan haysanaa, inay Ilaahay sanadkan siday hadda tahay kasii fiicnaato baan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Insha Allah, insha Allah. Haye, bal aadna sanadka cusub dadka insha Allah kolley ku wada daawanayaan. Sanad hore aynaga tegay, sanadkan cusub insha Allah sidaynu kusoo dhaweyn lahayn baynu ugu dabaaldegaynaa. Bal adna waxaad odhanaysaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idiin salaamay muslimiinta meel walbay joogto, qaar ahaan Soomaalida. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabad iyo caafimaad hanagu gaarsiiyo intii muslina, wadankeena nabada, ummadda oo beerkooda Ilaahay qalbigooda Ilaahay isku soo duway. Marka magacayga waxaa la yidhaha Ruun Xasan Weliye. Dhammaan intii maqalkayga muuqayga taqaan waa idiin salaamaya. Sanad wanaagsan, waa mahadsan tahay.
Tahay, aada baad umahadsan tahay. Kolley dadweynahayna daawanaya insha Allah waxaan leenahay kolley waad ka bogan doontaan barnaamijkan maadaama oo hadda fanaanadii weynad inuu la fadhido. Bal waxaan jeclahay kolley barnaamijkeena waynu gudagelaynaa, sanad baynu u dabaaldegaynaa, waa sanadkii cusbaa 2014-ka. Insha Allah inuu Ilaahay khayr inooga dhigo, kii hore ee tegayna uu Ilaahay khayrkiisa halkaa ugu dhameeyo. Waxaan doonayaa bal inaad taariikhdaadiyo kooban, bal markii aad fanka bilowday, halkaad ku bilowday, inaad dadweynaha aad u sheegto insha Allah, adigoo soo koobaya maadaama inuu dabaaldegayno aan weliba heesana aada inoo sito.
Waa si fiican. Aniga horta fanka qofku ma bilaabo, wuu ku dhashaa. Qofka fanaan haddaa maqasho, waxaan ma aha wax la bilaabo oo adigu ama yarow ama weyn meel dhexe ka bilaabi kartid. Waa wax qofka ku abuuran oo uu la dhasho. Marka qofku asagoo iska la dhashay wixiisii buu wuxuu galaa marka jaanis ama wixiisii kusoo bandhigo ama wixiisii dad sidiisii oo kalea uu kala mid noqdo. Marka aniga horta fankan waxaan wuu igu jiray ilaa yaraantaydii, anoo yar oo caruura. Then Xamar baan aniga ku barbaaray ilaa iyo 5 sano aan jiray, laakiin waxaan ku dhashay magaalo ku taalla hadda dowlad degaanka Soomaalida, xadka magaalo la yidhaahdo Wanaagsan oo Laascaanood dhinacaas meesha xuduudda kaga ah ku aadan oo Wanaagsan la yidhaahdo, magaalada Bookh la yidhaahdo iyo Marqaan iyay u dhowdahay. Magaaladaasaan aniga dhalasho ahaan ku dhashay, laakiin 5 year meelaha 5 sano markii aan joogay baa Xamar lay keenay. Eedaday, Allah u naxariistay, aabbahay la dhalatay oo Xamar deganeyd, hadda dhimatay, Allah u naxariistay, baa isoo korisay. Intii noloshayda intaa ka dambeysay eedaday baa Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Marka anigoo sidaa u yaro ama iskuulka dhiganaya ama guriga jooga baan waxaan jeclaa inaan heeso. Waxaa dhacday xilli qaar Soomaaliya markaas waagii aan yaraa waxaa la dhegeysan jiray raadiyo la yiraahdo Philips Oo sanduuq yaroo ah. Dad baa heesa oo soo gala, markaas baan dhegeysta. Gabadh adeerkay dhalay baan waxaan idhi oo weynaydoo markaad joogtay, anu waan yaraa. Walaalay, sidee baa qofkani halkaa u galo uga heesay? Ayadoo igu cayaaraysa waxay tiri qofkan madaxiisi baa la gooyey, markaas baa halkaa la geliyey. Eedaday baa ilaah ku naxariisa waxay tiri naa gabadhan waxaan way jeceshaayey, qoorta iska goyn
Runta u sheeg.
oo run moodin in inta qoorta la gooyey meesha la geliya kadaa waxaa ku dhihin. Marka ilaa heerkaas baan ahaa, laakiin anigu waxaan ka mid noqday dhalinyaro 81-dii la qoray, tiyaatarka Radio National Theatre laga qoray, idaacadda Raadiyo Muqdisho laga baahiyey, la yidhi tiyaatarka golaha murtida iyo madadaalada wuxuu u baahan yahay dhalinyaro heesaa iyo muusikiista iyo cayaartooy iyo qof walba wuxuu yahay. Sidii baan waxaan ku imaanay tiyaatarka. Allah u naxariisto, waxaa maareeye ahaa Maxamed Nuur Shareeco, Ilaahay jannadii fardowse ahayd Allaha ka waraabiyo. Annaga waxaa noqoray annagoo dhalinyaro badana, Maxamed Nuur Shareeca noqoray, asagaa maareeye ka ahaa tiyaatarka. Dhalinyaro fara badan baan ahayn. Gabdheheenna haddaan kaaga soo qaado, waxaa ka mid ahaa aniga, Saafi Cabdixaashi, Binti Cumar Gacal, Sahra Cabdi, Sahra Ibraahim Cabdi, Sahra Dawo, waxaa Sahra Abukar, Sahra Abukar Cabdi, Sahra Dawo, Shukri Shiciise Iimaan, gabar la yidhahdo iyaduna Maraykanka hadda joogta, Xabiibe Xasan Tooxow, wiilasha Cabdi Baadil Ibraahim, maxaan ku dhahay, dhalinyaro badan oo sidaas baan ahayn.
Ayaad haydeen. Haye.
Axmed Inshaar oo dhintay, Allah u naxariisto, Baastow oo hadda Yaman iyo meelahaas jooga. Adigu dhalinyaro fara badan baan ahayn. Sidii baana lagu qoray tiyaatarka oon kaga mid noqonay fanaaniintii hobolladii Waa Beri.
Haye.
Dee marka dambe qof walbaba iyo waktigiisa, asagaa kii caan baxaana caan baxi kara.
Sax.
Marba waxaa la yidhaha madax meel ka sarreeya oo la salaaxa ma leh. Fanaaniin meeshii ugu sarreysay baan anigu ka mid noqday oo ah fanaaniintii hobolladii Waa Beri.
Maasha
Marka heesaa baan ahaa, heesaa baa laygu qoray. Adigu markii dambe jaaniskayga wuxuu iska noqday jaanis cidhiidhiyo. Waxaan noqday hooyo ilmo dhadhasho, waad iska garanaysaa, ilmo yar baad dhashay, ilmo yarba, ilmihii sidii iigu yaryarna qabtii baaba dhacday, waa la qaxay. 20kii sano ee dee la qaxayeyna waaba la qaxayeyba. Adigu haddeer unbaa waxaan idhi haddaan kooyay haddana. Marka insha Allah.
Maasha Allah. Kolley taariikhdaada laga gayoon maayo insha Allah. Waxaanan jecelahay in taariikhdaada haddii Eeba yidhaahdo mar gaar ah si gaara aanu kaaga wareysano, waayo mar haddii aad kolley waxyaalo fara badan oo kala duwan baad soo martay. Waxaan jeclahay caawa waxaynu ku jirnaa waa sanadkii cusba.
Waa sax.
Kolley heesahaaguma kala dhacaan, heesteemada inoogu furi lahaa maadaama sanad cusub aynu gelayno oo
Wallaahi sanad cusub baa la gelayaa. Anigu heese horena waan qaaday, kuwo dambe cusub oon hayana way jiraan oon weli aanan soo saarin, laakiin insha Allah aan rabo inaan soo saaro haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku leeyahay heesti.
kolley halkan waxaa la yidhi holley waad soo aragtay oo aan kaa dhex gala ee fanaanku haddaanu codkiisa tijaabin berigii hore muu noqon jirinba qof heesaaya.
Waa run, waa run.
Hadda kolley muusikaa lagu wadaa la dhexgeliyaa heesihiiyo dabadeetna qofkii cod lahaa iyo kii aan lahaynba maba kala garanaysidba, haa, waa uun cajaladaa ordaysa.
Lama kala garanayo, waa sax.
Marka kolley annagu waxaanu jeclaanay mar haddaanu nahay Kalsan TV in bal fanaan walba codkiisa halkaa uu kusoo bandhigo, kii cod xunna halkaasuu ku hadhi, kii kalena uu soo bixi.
Muusiga walla horta way tahay, laakiin muusigu ma aha muusig cod sameeya. Muusigu waa laba nooc.
Haye.
Wax lagu daro codkaa jira, laakiin muusigu waa muusig jira.
Haye. Haye.
Qof kasta oo heesa, ama ha cod macaanaada ama ha cod xumaada, muusig baa loo tumaa, laakiin waxaa jira wax lagu daro.
Haye. Lagu daraya, haa, kaan ka hadlaya, haa.
Marka anigu waxaan qaadiyaa hees beyd ah oo aan riwaayad aan dhigay, wax ka dhigay, oo Cabdiqaadir Cali Cigaal lahaa.
Haye.
Cabdiqaadir Cali Cigaalna waan salaamayaa hadduu nool yahay.
Haa, inaguna salaamayna meesha.
Riwaayadda uu leeyahay beri wax ka dhigiyo hore baan beyd ka xasuustaa.
Haye.
Waa heesaha hadda raba inaan dib usoo cusboonaysiiyo, inkastoo beydadka iga kala lumeen.
Haye.
Oo dee wakti dheer ay ku dambeysay.
Absolute, absolute. Hayo, weliba dee ka yara aad ka yara hakatay fankiina oo aad haa taasaa keenaysaa.
Aad iyo aad wax badan baa haa saasa. Eridhabanka geeluba baranbararara oo manaha jilaal abaar ee hadheeri oo umulka geedaha aafaweyni gaadhaye umalka la'ayniyaayey adigaan ku jecelaayey albakriyo idaaja haddii akhriyayo ku alla tuugana waad igu adkaatee Allah beerka maye adhaxda ahay uurka hay uurka.
Oh, thank you, thank you.
Insha Allah.
Waxay la tahay runtii codkaaga isagoo aan muusig lahayn, isagoo muusigi wax loogu darin, isagoo originaalkiiyo dad badan inay ka heleen runtii, oo dadweyne fara badan oo ina daawanayo meel kasta adduunyada ka joogaan inay ka heli doonaan insha Allah. Waana hees qiiro leh heestaasi oo runtii waxay ka xambaarsan tahay qiso waxaan u maleeyaa dhaba.
Aad iyo aad.
Waayahay, waan kuusoo noqon doonaa insha Allah, run baan u iman doonaa.
Haya.
Waxay la tahay kolley gabadh yaroo da-yar baa tahay, dadweynihii waad salaan tahay, laakiin anigu waxaan jeclahay bal insha Allah kolley waxbaan ogahay. Wuxuu yidhi maxaad og tahay? Misuu yidhi maye, waxaan ogahay ma sheegayo, laakiin wax kolley waxbaan kuu yara taabanaya.
Haye.
Waxaa jirta fanaanad yar oo soo kacay sanad hadda noqonaysa insha Allah.
Haye.
Goormaad is leedahay aad ku biirtid, maadaamaad jeceshay inaad fanaanad noqoto oo bal aad dadka aad usoo bandhigto, maxaa kuu qorshaysan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo?
Waa mahadsantahay walaashay. Waxaa weeye, waxaa ii qorshaysan horta way adag tahay fanaannimada marka hore markaad ku dhiiranayso, caqalado badana kaa hor imaanayo.
Aad soo gelayso. Absolutely.
Maxaa yeelay adigu waa inaa laxankii qofka markuu fanaan noqonayo laxankii inuu isaga samaysan karo, inuu heest erayadii laxankii isaga samaysan karo. Marka ma u baahnaanaysid inaad maaragtay meelo badan marmarto, qof aad wacdo ii sameeyo, maadaama aadna dadna aanan garanaynin oo fanaannimada maasha Allah inkastoo saafi hadeertaan maasha Allah aan ku faraxsanahay fanaanadeena weyntaya. Marka TV-ga hadda cawada iigu horeeya aan saa uga gargariirayo. Marka waxaa weye waxaan jeclahay horta qofka markuu fanaanka noqonayo dadna maxay ahayd problem iyo nolosha caqabada oo nolosha ay kala soo kulmeen iyo bay jecel yihiin inay ku cabiraan noloshooda ya waxyaabaha dhacay iyo nolosha qofka wixii qof walba sakareed uu leeyahay wixii noloshiisa soo maray, ma garat.
Kulan.
Marka ani hadda waxaan isku dayay oon la yaabanay saddex hees aan maalin taleefon ku duuduubay oon aniga oon iska erayadii wixii iska suusuubsaday bes.
Haye. Haye.
Marka waxaan dhegeysiiyey Saafiya, waxaan ku yiri Saafiya bal heesahan ka waran ya.
Haye.
Waxay igu tiri maasha Allah way la yaabtay, ma adaa soo aliftay? Anaa soo aliftaan dhahay, muusig iyo waxaan uma raadinin.
Haye.
Marka hadda fanaannimada horta weli waan ka cabsanahay, laakiin waan jeclaa futureka inaan fanaanad noqdo. Marka heesta midna waa waan ku luuqeynaya wax yar.
Insha Allah. Kolley anoo kaa dhexgelaya, annaga weliba sharaf bay noo tahay haddaanu Kalsan TV nahay, maadaama oo fanaanad adigoo ugu aanad weli yacnihii aanad codkaagii soo wada saarin, ay sharaf noo tahay inaad caawo kow aad TV-gan aad ku furto oo weliba aad soo fadhiisato TV-ga ugu horreeya aad ka hadasho uu noqdo.
Ha. Hay. Ha. Maanta iigu horeysa waa mudantihiin maasha Allah,
Sharaf bay noo tahay weliba intaan nool lahay.
maasha Allah.
Markaad berri noqoto waxaan fanaanad caana waanu kugu faani doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Ha. Aad baa u mahadsantihiin walaashay.
Haa, weliba waxaanu jecelahay kolley fanaaniintu markay soo gelayso fanka heesihii hore kusoo galaan oo qaar baa kusoo galaa qof wuxuu u sameeyey, laakiin adigu wixiiba haddaad wadato runtii waxaanu ku leenahay good luck insha Allah.
Haa.
Bal markaa heesta in yar nooga soo qabo haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad iyo aad maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin mar kale. TV Kalsan maasha Allah waa TV keliya aad ugu jeclaa oon mar walbana fiirsado barnaamijyadeedana aad iyo aad aan u xiiseeyo. Horta fanaannimada ma okay. Hay.
Haye, heestii baan doonaya insha Allah.
Ha.
Haye.
Wax yaraan kaa dhex galo.
Haye, haye.
Maryan ma aha gabadh awal heesi jirtay,
Run. Haye, run.
Weligay, haa, weligay
Haye, haye.
weligeed may heesin.
nolosheyda man
Haddana waad og tahay oo dadkeenna, dumarkeenna ama dadkeenna jooga dhulka kan, qof walbaba problem in baa haysta, qof walba problemkaas buu la go'doon yahayoo qol cidla ah kula jiraa.
Absolute.
Marka gabadhan aniga waan isbaranay, xoogaa problema ay bay iiga sheeksheekaysay.
Haye. Haye.
Sidaas baan waxaan u jeclaaday inaan caawiyo oo ayan meel go'doon ku noqonin oo ayan ku fakerin, oo qaar baa isku buuqo, dadka qaar baa wax dhibaato xoogaa waxbaa ayadaa kaaga warrami doonta mar kale gabadha waxbaa soo marka sidaa daraaddeed waa inaa nacam xaaladeedana si
Gelin. Sax. Insha Allah, maya, barnaamij kaleynu insha Allah kusoo qaadan doona haddii Ilaahay ka dhigo. Ha, insha Allah, absolutely,
Waad
fiican ula socotaa insha
haddii
mahadsantahay insha Allah.
Allah.
Ilaahay ka dhigo. Maya, insha Allah, kulley hore anigu u sheego, waxaan mar hadday sharaf noo tahay maanta, adigana hadday kulley ku haysato oo fanaanad weyn oo caana aad
Aad iyo aad, maasha Allah,
Wallahi anigu
tahay, weliba
haa,
waxaan jecelahay inaan
fanaaniinta kale ahee, yacnihii adigu fanaanada lahaatid, haddana xaggii cilmigii xaggii diintaba
aad baa ugu faraxsanahay.
aad
qofku hadduu xaggana haysto xaggana uu haysto, isnoo inaad fanaanuun ahaato ma aha, inaad xaggii Ilaahayna xasuusnaato ayay ku jirtaa dantu.
aad ma aha, ma aha, waa sax, waa sax, waa sax.
Marka haddii adiga ku haysato, runtii sharaf bay noo tahay.
Aad iyo aad,
Insha Allah anaguna wixii aanu kolley ku gacan qaban doono iyo wixii ku dhaliyay inay fanaanad noqoto iyo wixii ku kalifay, insha Allah program gooni aan u samayn doonaa insha Allah.
Ha, aad iyo aad. Ha, program gooniyaa u sameynaysa.
Laakiin caawa waxaan islenahay farxaddii
insha Allah.
Aad iyo aad,
Hala yar, haa, sanad
mar haddii aynu u
ha ka qayb.
nacam,
dabaaldegayno 2014-ka, kii
haa,
Aad iyo
horena aynu sagootiyeyno, insha Allah saasaynu ka dhigan doonaa.
nacam, sanad, haa,
Haye, bal adoo heestii markaa inoogu yaro luuqeynaya.
sanad wanaagsan. Nabsigan oo naftayda laga galay, nabsigan oo naftayda laga galay, ee naruurada weysaye, ee naruurada weysaye, neecaw inay heshiyo loo diiday nasashada, neecaw inay heshiyo loo diiday nasashada, naasirkii i uuntaan nasteexadiisa sugaya, naasirkii i uuntaan nasteexadiisa sugaya, noolahaan adduunyada hooyadii, noolahaan adduunyada hooyadii, oo ii naxariis badnayd, oo ii naxariis badnayd, nafteedii la qaadayo naxashka la saaraye, nafteedii la qaadayo naxashka la saaraye, naasirkii i uuntaan nasteexadiisa sugaya, nasteexadiisa sugaya, nasteexadiisa sugaya.
Allah ya hadiig, Allah ya hadiig. Runtii dee naasirkii uuntay ayaa nasteexadiisa sugayaa.
waa sax,
Ilaahay qof ka weyn oo la sugaya ma jirto.
Yacnihii Ilaahay wax ka weyniba ma jiraan, qof Ilaahay isku dhiibay dee wax ka wanaagsani ma jiraan, oo qofku
Nacam, ma jirto.
aad
haddii aanu Ilaahayba isku dhiibin waxba uma hagaagaan.
Uma hagaagay, nacam.
Insha Allah waxay kuu noqonaysaa hees duco ah, hees xag jacayl ah,
aad aad iyo aad
Ha
hees yacni xag haddana murugo oo xaggii hooyada ah, dhinac walba runtii saafiya
ha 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 hooy,
aad iyo
way taabanaysaa.
nacam, ha
Runtiina heesahaas oo kale waa heesaha wuxuu ka hadlayaan aad dareemi karto, waayo waxaa jira haddaad maanta un ka sheekayso un digsiga iyo halkan baa iyo boga iyo carara iyo beerka iyo holcalaya maya faa'iida, laakiin hadduu wuxuu ereygu leeyahay miisaan aada buu u fiican yahay.
ha hooy, ha, nacam, ha, sax wey, erayo walba, ha,
Runtii anigu farxad bay ii tahay maanta inaan kolley ku horeysto markii ugu horreysay oo weliba sanadka cusuba.
maasha Allah, waa ku mahadsanta. Nacam, waa ku mahadsan, maasha Allah, waa ku mahadsan.
aad.
Haye, adaan kugu soo noqonaya haddii Ilaahay ka dhigo. Saafi,
Maasha Allah.
hees baan aada u jecelahay anigu shaqsi ahaantay.
Haye haye,
Heestaa waxaad u qaaday oo aada u samaysay waa gabadh aada u habaryar tahay.
sax,
Kulle heesahaagii hore aniga maaha, laakiin waa hees yaro aan aada u jecelay runtiina waan kusoo celceshadaa, waayo yacni dareen baa kaa keenay dhaba
aad iyo aad, aad iyo aad.
run. Bal waxaan jeclay heestii, kolley fanaan baa kula qaaday, laakiin fanaankii nalama joogo caawo, inkastaynu jeclay inuu nala joogo laakiin ma joogo. Bal heestaa waxaan jeclahay kolley qisadii ay ku timi adigoo dul maraya iyo adoo inoogu luuqeynaya insha Allah.
Haa wallaahi, maasha Allah, heestan waxaan u sameeyey gabadh yaroo saa u sheegtay, habaryar aanu ahay, gabadh fanaanadaa dhashay. Marka gabadha yartaa waxaa la yidhaahdaa Ryan, waxaa la yidhahdaa Ryan, waxaa la yidhahdaa
Rihaan.
Maya, Ryan.
ay Ryan hadda magacii gabadha yar.
Ha, Ryan.
Haa, marka gabadha yarta ahayd Gabar yaroo fiican bay ahayd.
Laakiin Ruun baad adigu u bedeshay bay ila tahay, adaa u bedelay.
Ruun anaa u bedelay xoogaa muusiga ma aragtay.
Haa, Ryan bay ahayd ba, laakiin Ruun baad u bedeshay.
Mhm.
Marka Rayaan bay ahayd gabadha magaceeda, Rayaan buu ahaa.
Rayaan bad, haa.
Marka heestan maasha Allah gabadha yartaa waa la iiga tegay, anigaa ayaan hayay. Marka maasha Allah gabadh yarta gabar yaroo fiican bay ahayd. Ka helitaan motion gabadha yartaa ima dhibin. Dad baa igu yidhi markaan soo kaxeeyey hooyadeedna dan bay yeelatay. Allah gabadha yartaa ma haynaysaa, waa lagu xiri doonaa, dhudhudhudhudha, way kugu ooyi doontaa. Xaafadda Soomaalida waa tagtaan, waxbay khalkhaliyaan. Insha Allah waxna ima waxna iguma dhacayaan baa iri. Gabadhaa gabar baa i codsatay, i caawi walaale. Marka gabadha yartaa waan haynayaa baan insha Allah bidmillaahi kariim, ina ooyina mayso, dhibaatana iguma dhacayso. Gabadha yareed oohinay oyda iska dhaaf, hooyo maama unbay tiraahdaa. Gabadha yarteed marka walaa emotional, gabarta yarteed aan jacayl aan u qabay oo u hayay baa iga keenay heeska. Marka waxaan idhi rayaanay roob soo daay, rayaanay dhulka raysley, rayaanay ramaskoo baxay, rayaan reexaan udgoon, rayaankan raadiyay, rayaan naftu raacdayay. Wallahi anigaa
Absolutely,
Wow.
marka maasha aad maasha
absolutely. Waayo aniga waxay ii taabataa runtii, anigaa haysta inaan anu habaryarahay.
Oh, maasha Allah.
Allah
Marka daas dee anigu ma uu samayn karayo,
Mm.
waa sax.
laakiin I like iyo heesta aad baan u jeclaystaa, waayo
Maasha Allah. Haa.
Aad iyo aad wallaahi dad
way aad bay u fiicanta qof walboo haysto ilmo yaroo walaashii dhashay, waa
Aad iyo
aad iyo aad dadka waxaa
iska hooyun baad u tahay.
aad. Nacam, nacam.
waaye qof kastaa jecel heestan Soomaalida, qof kasta boqolaal dad baa waxay iisoo qoraan masajyo, dad baa warqado iisoo qoro, dad baa telefoonkayga iga soo waca, boqolaal ii hambalyeynaysa oo la yidhaha heeskan hadda waayo dhexaas waxay igu dhihi jireen 2013ka heeskaas baa number one heesaa noqday bay iisoo qoraan dhalinyarada qaar warqado telefoonka miscall dadki qofkii teleefonkayga yaqaana.
Kolley haddii laysku siinayo waxay la tahay weerarka la bixiyo, kolley anigu waa kugu siin lahaa haddii haa, maasha Allah.
Haa, aad iyo maya waaba qaatayba. Waa TV-gan waan salaamayaa, TV-gan Royal TV baa waxay sameeyaan waxa la yidhahdaa top 10 oo heesaha waxaas ay u sameeyaan.
Haa, ayaa ku siiyey. Haa, ha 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 ha
Way ku dareen anoon ogeynba oy cusub tahayba weliba markaas.
ha ha, sax.
Sidii bay number one ku gashay. Ayaantii dambaa laysoo waco, waxaa la yidhi heeskaagii baa top 10 number one gashay soo marka award bay igu siiyeenba maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Haa, marka
Insha Allah waxaan jecelahay marka wadankiina dowlad iyo qurux uu helo, kolley in la kala saaro oo haa, insha Allah
aad iyo aad markaas aad iyo aad aad iyo aad wallaahi macana waxaa weeye fanka Soomaaliyeed waa iska dayacan yahay hadda xilliga la joogo. Dowlad ma haysto, waxba ma haysto, dhaqaale ma haysto, waa iska ummad dhalinyaro yaryaroo maasha Allah iyaguna iska dadaalaya unbaa wax wada baa la iska wadaa mooyaane.
kacakufaya
Waktiga annagu dee waxaan ku soo jirnay nimco fanaan Soomaaliya oo wallaahi waddo maraya inaan la arki jirin.
nimco, maasha Allah, maasha Allah, aad buu fiican
Kooxo badan baa jiray, koox kasta baabuur bay lahayd, gurigoodan ka soo qaada, shaqada keena, shaqada ka qaada, gurigooda geeya. Markaas buu ahaa qofka fanaanka ee qaali, dariiqna maba lagugu arkayaba. Waxaa loo soo geli jiray dadku markay heesayaan baa kuul waxbaa laysu xidhi jiray. Nacam, hadhow qofku wuxuu dhihi jiray fanaan hebel baan soo taabtay bay ahayd fanaanintii Soomaaliya.
kolley haayo de markaad qaran leedahay soo maaha kolley, insha Allah,
Maantana waa iska dayacan yihiin. Insha Allah Ilaahay waxaan rajaynaynaa dowladdayada dowlad xoog leh in Ilaahay ka dhigo sanadka cusub.
insha Allah.
Dowladdayadana waxaan leeyahay waa inay fanaaniinta sida u dhaamaan. Cabdi Tahliil Warsame oo ah waxaan rabaa inaan wax yar uga faa'iidaysto meeshan
Haa, kolley gadaal baad u dhigan doontaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
insha Allah waan kaye.
Laakiin waxaan doonayaa heestii sanadka cusub, Talantaali, maadaama oo haa heestii maya sanadka cusub dee kolley sanad waliba hoodiyo.
Sanad waliba hoodiyo wuxuu hadiima leeyahay, wadan waliba hoodiyo wuxuu hadiima leeyahay, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, kii noo hagaage
Yahay yahay hadhow lagu naqolaha weyahay, kii noo hagaage naqolaha weyahay, kii noo hagaage naqolaha weyahay, naqolaha weyahay, kii noo Noqolo haween yahay
Noqolahawe qaar ka horeeyo hoodanana dhaafe, qaar ka horeeyo hoodanana dhaafe, kuwa hadhayna dabadeed waa la hubsan doonaa, kii noo hagaage,
aafe, qaarka horeeyo hodanana dhaafe, sadoona hagaage noqolo haween yahay, kii noo hagaage noqolo haween yahay, noqolo haween yahay, kii noo
kii yahay.
Allah yahdeeg, Allah yahdeeg, maasha Allah.
hagaage.
Waxbaa ka dhacay kolley, waxay ila tahay dad fara badan oo daawanaya oo la socda barnaamijka. Waa barnaamijkaynu ugu dabaaldegaynay sanadka cusub 2014-ka. Ilaahay inuu khayrkiisa ina siiyo insha Allah, sanadka sanadkiisana bashbash iyo barwaaqo aynu ku gaadhno, sanadkii hore ayna dhaafayna Ilaahay khayrkiisii ina moogiyo.
Amiin, amiin.
Waxaan leeyahay kolley dadweyne fara badan ayaa ka heli doonaa barnaamijka insha Allah, saad kolley aada uga qayb qaadateen haddii Eeba yidhaahdo. Kolley haddeerta barnaamijka xaggii salaamaha ayaanu furi doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Dhammaan halkana kolley wax allaale wixii Kalsan TV hadday tahay wariyayaasha meel kastay joogaan iyo meel kasta oo ay naga daawanayaan, waxaan idinku leenahay sanad wanaagsan oo wacan. Bal xabad heesoo ahaa.
Haa, inkastoo markaan imaanayay heeso badan kuma soo talagelin.
Haye haye,
Ya waan kusoo talagalay inaan ka qayb galo, laakiin heeso badan oo haa, marka waktigu iga hurdaa, warkaygana weli ma helin, waxaase rumaysanahay inuu waa i imaan, waxaase rumaysanahay inuu waa i imaan.
aan kusoo talagalay ma jirin.
Waxayse su'aashu tahay, waxayse su'aashu tahay, ma waa berigaan ishelin, ma wig buu iga maqnaan, ma wayalnimada iyo wadku ila dhowrayaan. Ilaahow waaxidow wakiil baad iga tahe, ilaahow waaxidow wakiil baad iga tahe, waddadii toosnaydi mari, waddadii toosnaydi mari.
Maasha Allah, maasha Allah. Runtii bal khadkaasaa qaban doonaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum. Waxay ila tahay khadkaas uu go-ay. Ilaahow waaxidow wakiil baad iga tahe, wadadii toosanad mari.
Wakiil baad iga tahe, waddadii toosnaydi mari.
Yacnihii maasha Allah, waa qof yacni Ilaahay aaminay
Haa,
Aad waa sax, waxba kama
oo Ilaahay tala saartay. Qofkuna hadduu Ilaahay tala saarto waxba kama xumaadaan.
nacam.
xumaadaan, waa sax,
Haa, runtii oo waxa weeyaan wax kasta oo kaa hor yimaada ama caqabad kasta oo ku qabsata, waa maasha Allah inaad Ilaahay uun mar walba aada wakiilato.
waa sax, aad iyo aad.
Kolley xagga waxaan usoo leexan doonaa insha Allah Ruun.
Maryan Run,
Bal Ruunay, hees horaad kolley qaaday, khadkaa telefoonkaa qaban doonaa insha Allah.
Haya haya walaal,
Halo, salaamu calaykum. Halo, ha, salaamu calaykum.
Hello. Assalamu alaikum. Iyo sanad wanaagsan.
Haye, sanad wanaagsan.
Waxaa rabaa hooyadeyda salaamo Ruun Xasan.
Oh, maasha Allah, haye
maasha Allah,
Hayo hawiyar Saafi.
maasha Allah, habar yar macaanto,
haye.
Ha, sanad wanaagsan hooyo.
habar ay, sanad wanaagsan,
sanad wanaagsan waay macaan.
You look very beautiful today, hooyo.
I love you waay macaan, waa ku salaamay
Oh, maasha Allah, thank you.
Okay.
maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah,
gabadhayda.
Soo barbaar baanu ku leenahay kolley, maasha Allah.
soo barbaarda, soo barbaarda,
Af Soomaaligii mar hadday ku hadlayso waa qof aada iyo
Way ku hadlayaa, maasha Allah,
aad iyo aad.
aada u wanaagsan oo haa, maasha Allah.
way taqaan.
Waayo ilmaha kolley af Soomaaliga marka la baro wuu ugu fiican yahay afkiisi hooyo.
Haa, waa 16 jir. Haa, aad iyo aad,
Waxaan doonayaa bal xagga kolley telefoonka salaamihiibay dadkiio waa sanadkii cusbaayo, weliba weli waxaa naga maqan intii isjeclayd baa weli maqan.
aad iyo aad. Xaqay u leeyihiin, nacam.
Insha Allah inay soo qaraacaan halkan hambaliyada iyo salaamaha iyo wax walba iskaga diraan, iyo intii isla aqal gashay iyo intii sanadkan cusub u bishayba insha Allah. Bal waxaan jeclahay hees dadkii hore, fanaaniin hore aa jirtay Fanaaniintii hore qof waliba fanaan buu ka heli jiray, rag iyo dumarba. Bal adiga oo eegaya kolley koobina ha inagu noqotee, bal insha Allah khadkaasaa qaban doonaa.
Haa, koobida.
Halo, salaamu calaykum. Halo
Halo.
walaal, TV-ga iska naaqus please oo igala soco telefoonka adoo mahadsan.
Hayo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaale, barnaamijka sanadka cusub yaad salaamaysaa, yaad tahniyad u diraysaa? Bal kusoo dhawow.
Walaal, waxaan halkan ka salaamayaa hooyadii macaan oo aad aan u jeclahay.
Haye walaal, TV-ga please iska naaqus oo walaalo igala soco telefoonka, waayo haddii TV-gu kuu furayo codkiisu ma ismaqli karayno labadeenu.
Okay walaal, waa mahadsantahay walaal. Aabahay macaan aad u jeclahay, Xuseen Maxamuud. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalkayga Maxamed Xuseen Maxamuud, Fahmo Xuseen Maxamuud, Cabdullaahi Xuseen Maxamuud, Xijaas Xuseen Maxamuud, Falastiin Xuseen Maxamuud, Fardowso Xuseen Maxamuud, Faa'iso Xuseen Maxamuud, Cabdiqani Xuseen Maxamuud, Cabdimahad Xuseen Maxamuud, Istar Xuseen Maxamuud, Cimraan Xuseen Maxamuud, Ridwaan Xuseen Maxamuud.
Iyo dhammaan kolle wixii aad garanayso oo dhan insha Allah.
Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa wiilashii.
Insha Allah waxaan leenahay intii aad salaantay insha Allah inay kaa qaadi doonaan, sanadkana Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ugu soo bili doono insha Allah, kuna gaadhsiin doono. Waxaan doonaya kolley khadka telefoonka oo salaamihii iyo wax waliba inoogu barnaamijkuna uu inoo soconaya. Kolley marna dadka jaaniska aynu siinayna, mar inagaa jaaniska isi siinayna, kolley haa waynu isu dhex gelin doonaa insha Allah, maadaama farxad aynu ku jirno.
Nacam. Nacam.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haye, barnaamijka kusoo dhawow sanadka cusub walaalo, magacaa?
Magacayga waxaa la yidhahdaa walaal Axmed Aalto, waxaan joogaa Sweden.
Oo haye, maxaad kaga qayb qaadan? Haye, miyaad salaamaysaa?
Waa badan dad baan salaamaya walaal, horta dhammaantiin waa idin salaamaya. Telefishinka Dalsan waan salaamaya, inta maqalka iyo muuqaalkayga dhammaan dhammaan waan salaamaya.
Maasha Allah, haye waanu kaa qaadnay aad iyo aad.
Marka ciidan sanadkan sanadkiisa waxaan Ilaah ka baryaynaa wadankeena oo bashbash barwaaqa qabo inuu Ilaahna gaarsiiyo. Marka lamaad waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo saaxiibkayga Daahir Sweden oo waxaan joogo Göteborg.
Insha Allah.
Marka lamaad caawa waxaan jeclahay inaan si khaasan u salaamo dadka jooga magaalada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Jidda, xaafadda Canaakish. Ugu horintii waxaan salaamayaa walaasheeda Muslim Abukar Jimcaale iyo walaash iyo caruurteeda, iyo walaasheeda Xaliim Abukar Jimcaale iyo xaaskeeda Xasan Xaaji Mawmaw. Marka lamaad waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo ganjeelka Gaawaro inta degan caawa dhammaan inaan wada salaamo. Ugu horeyntii albaabka ayaan ka galaa oo ganjeelka waxaan salaamaya Ene Mursal iyo xaaskiisa Maran Cabdiyow. Marka lamaad waxaan salaamaya Maxmed Cabdi iyo xaaskiisa Zahrow Maxmed Ibrahim Suleiman. Marka kale waxaan salaamayaa Cabdicasiis Sheekh Jumca iyo xaaskiisa Raaliya Ibrahim Bilaal. Marka kale waxaan salaamayaa Xasan Abukar iyo xaaskiisa Fanaa Sheekh Bilaal iyo caruurteeda, adeero Yusuf Yusuf Mechanico. Iyo waxaan kalan jeclahay hadan inaan salaamo Cumar Sheekh Bilaal iyo xaaskiisa Xaawo Xuseen. Waxaan salaamayaa Shubtoy Sidow. Waxaan jeclahay hadan inaan salaamo Isha Cabdun Ish.
Kolley dhammaan wixii maqalkaaga iyo muuqaagaba garanaya insha Allah.
Intii maqalka iyo muuqaalkayga taqaan dhammaan waan salaamayaa. Muuse Goob iyo xaaskiisa, Cabdirasaaq iyo walaalkiisa, dhammaan xaasaskood dhammaan waan salaamaya, gaar ahaan ganjeelka Gaawar oo dhan waan salaamaya walaal.
Insha Allah, aad baad u mahadsantahay. Annaguna waxaanu ku leenahay sanad wanaagsan insha Allah. Intaad salaantayna way kaa qaadi doonaan haddii Eeba yidhaahdo. Bal waxaan jeclahay qof waliba fanaan buu taageeri jiray, fanaankii baad ugu jeclaad horta xagga ragga?
Nacam. Horta xagga ragga waxaan ugu jeclahay Axmed Cali Cigaal.
Maasha Allah, maasha Allah, saasaan qaban doonaa insha Allah. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaayo, seetihiin?
Waa fiicanay abaaye macaanto, waxaan kuleeyahay barnaamijka kusoo dhawow.
Abaayo, waa ku dhowahay, waana salaam insha Allah. Laakiin aniga su-aalaan idiin soo wacay, wax yar raalli ahaada.
Haye.
Sanadka cusub waa laba sanay kala yihiin. Sanadna waxaa la yidhaha hijriya, sanadna miilaadiya la yidhaahdaa. Sanadka islaamka waa sanadka miilaadiyada. Bishii December oo dhamaatay saddexdeediina ku dhamaaday.
Waxaan idinka codsanayaa inaad bisha Muxarama la yidhaha, bisha Muxaram islaamku dhalato, inaad sidaan oo kale telefishoonka usoo fariisatiin si caruurta yaryar iyo dadka aan diintaas u aqoon ay u fahmaan sanadka diinta islaamka.
Haye walaalo, aad baad u mahadsantay walaal. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo kaasna walaalo waanu taladaada waanu qaadan doonaa haddii Eebe yidhaahdo. Sanadkana waanu ognahay kii islaamku kulley hadda inuu ina dhaafay insha Allah. Sanadkana waa sanadkii kale, waanu ognahay insha Allah, laakiin taladaad noo soo jeedisay insha Allah waanu qaadan doonaa haddii Eebe yidhaahdo, waayo qof waliba fikrad saliima haddii uu keeno waa laga qaadan doonaa insha Allah.
Waa sax.
Haye, bal fanaankii Axmed Cali Cigaal heestee baad ugu jecleed heesihiisa?
Hafan. Waxaan ugu jeclahay heesta oo baddu inay madowdahay.
Maasha Allah. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, barnaamijka kusoo dhawow, sanadka cusub walaalo.
Walaal, waan ku dhowahay, waan is islaamaya adiga iyo martida sharafta leh ugu horeyn.
Haye, waanu kaa qaadnay walaalo, magacaaga?
Magacayga Cabdinuur baa la yidhaha, waxaan kasoo hadlayaa Sweden. Sanadka cusub waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ugu horeyn mid barwaaqo iyo nabad kusoo dhaweeyo oo Ilaahay ugu gaarsiiyen Allah ka dhigo.
Insha Allah.
Kabacdi waxaan salaamayaa familkayga oo ay ugu horeeyaan aabahay iyo hooyaday aada u jeclahay, walaalkay Cabdikariin Cabdullaahi iyo caruurtiisa, Xasan Cabdullaahi iyo caruurtiisa, Cabdirashiid Cabdullaahi iyo caruurtiisa, Cabdirasaaq Cabdullaahi iyo caruurtiisa, Yaasiin Cabdullaahi iyo caruurtiisa, Faaduma Cabdullaahi iyo caruurteeda, Cibaade Cabdullaahi iyo caruurteeda, Xalime Cabdullaahi iyo caruurteeda, Cabdullaahi iyo caruurteeda, iyo dhammaan inta ehelkayaashay, abtiyaashay ay dhaleen oo kala jooga adduunyada dacaladeeda.
Iyo wixii maqalkaaga iyo muuqaagaba yaqaana insha Allah.
Iyo wixii maqalkayga iyo muuqaalkayga yaqaan.
Waxaad leedahay sanad wanaagsan. Insha Allah anaguna waxaan
Sanad wanaagsan baan leeyahay insha Allah. Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo, bashabash iyo barwaaqa. Idinkuna aad baa umahadsantihiin.
Ha, aad baad umahadsantahay, adaa mudan walaalo. Insha Allah inay kaa qaadeen baa laga yaabaa kolley dadka aad wada salaantay insha Allah. Haye, Axmed Cali Cigaal, baddu inay madowdahay ayaad ka jeclay.
Haa, fanaaniinta oo dhan waan wada jecel. Haa.
Kolley heesa aad iyo aada u naxariis badan oo wanaagsan.
Haa.
Haye, dumarka ayaa taageeri jirta?
Dumarka wallaahi kulli way wada badan yihiin.
Haye.
Khadra Daahir, Saafi, maasha Allah, boqorada codka haddii ag joogta, Goror.
Haye.
Maxay ahayd, Saado Cali, kuwii dhexe iyo kuwa fanaaniinta oo dhan waan wada jeclahay, lama soo wada koobi karo.
Heestee baad ka jeclayd bal adigoo?
Iyo Xaliimo Khaliif, Ilaah u naxariista, iyadana hadda iyadan xoogaa hal hees ka hayaa hadda aan xasuustaa, Xaliimo Khaliif.
Haye, heesaheedii maxaad ka haysaa, maadaama waa Xaliimo Khaliif Magool, Ilaahay jannadii firdowsaa ka waraabiya, ay fanaanad qaaliya ay ahayd.
Magool, Ilaah u naxariista.
Heestee baad ka xasuusataa?
Heesta Shimbiriyo ma duusha.
Haye, bal adigoo in yar inoogu luuqeynaya insha Allah, maadaama oo aynu sanad cusub ku jirno.
Haye. Ku jirnaa.
Ha.
Shimbiriyo ma duusha, ma dabayla raacda, dadka ma wadeegta oo ma u dadaasha, dalanbaabi baanahay daaraha dhacaye, kala qaadibnaha dalyaqaan ma tahayo, degmadii fogaatee meeshii lagu diro dowgeed ma garata, meeshii lagu diro dowgeed ma garata.
Kolley waxay la tahay maasha Allah waa hees kolley aada iyo aada u wanaagsan, waayo fanaanadii weyneed, Ilaahay baa weyne waaxida, Ilaahay jannadii firdowsaa ka waraabiyo.
Dusaa ka waraabsan
Kolley fanaanada aada u jeclaabay aniga ahayd xaggayga oo weliba heestan markay leedahay Nayruushku ayaan aada anigu uga jeclaa.
aad iyo aad. Nayrus aad iyo aad, haa, Nayrus.
Waxaan doonayaa bal insha Allah inaan adiga kugu soo noqdo. Saafi, wadankii hadda waynu ka baxaynaa wadankanoo wadankii baynu laabanayna.
Sax.
Bal wadankii markii aad joogtay sanadadii hore, aad fanaaniintii hore, yacni waayihii aad soo martay iyo wixiiba waad ka sheekayso fanaaniintii hore iyo siday ahaayeen iyo qaaliga ahaayeen, laakiin sanadkan saynugu dabaaldegana, bal sanadadii hore eed xagga ku dabaaldegi jirteen bal adigoo wax ma ka xasuusataayo, maadaama kolley dagaalo fara badan iyo waxbaa ka dhacay, laakiin adigoo midh iyo laba inooga taabanaya.
Wallaahi sanadadii Soomaaliya laga dabaaldegi jiray, maasha Allah, dee miyaan soo koobi karaa?
Ha.
Intii aan noolaa intaas waa la dabaaldegay.
Hay.
Waxa hadda ka dhacaya meelahan Yurubtan aynu ku aragno, Ingiriiska iyo waxaan la tuuraya ilaa caawa, Soomaaliya waxaas waa laga tuuri jiray xilligaa iyadoo la joogo.
Hay. Hay.
Baa samada waxaa sas loogu qarxin jiray.
Haye.
Soomaaliya waxay soo marnay, waxaan soo marnay maasha Allah sanooyin. Kolley anigu intaan caqlistay, anigu waxaan ku caqlistay dowladdii kacaanka ahayd. Ilaahay meel qabow ha geeyo.
Haye haye.
Kolley qofkii wax ka tabanaya asagaa og, laakiin aniga aad iyo aad, aad iyo aad aniga dowladda kacaankan ku soo barbaaray.
Maya, absolutely. Duuduuban duuduub inagu dhaaf. Haye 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 haye.
Intii aan arkayey waxaa la ridayay buloleedkaas cirka loo ridayey, waddankuna farxad buu iska ahaa.
Haye.
Hargeysa waan ka shaqeeyey aniga.
Haye.
Hargeysa waa la ii bedelay, Hargeysa waan joogay.
Haye.
Hargeysa iyo Xamarba waxa unbaa la ridi jiray, isku mid bay ahayd sanad kasta xilligan oo kale.
Haye.
Marka sanooyin aada u fiican waan soo marnay, insha Allah kuwa ka sii fiicanna waan soo mari doonaa Ilaahay idan.
Ma isleedahay sanadkan soo socda oo hadda aynu gallayba bishiisii ugu horreysay, ma isleedahay haddii Allaba ku gaadhsiiyo, kolle wad baa ka soo sokeeya, ma isleedahay sanadka dambe ha kuugu bisho insha Allah?
Waasa haddii aan awood leeyahay ama aan waxaan horta waddankan wiil yar baa ii joogo, iskuul ii dhigta.
Haye.
Haddaan wiilkaygaa yarkaa his joogi lahayn oo una iskuul dhigan lahayn, oo hadda iskuulkii buu dhameeyey, dee waad ogtaho jaamacado iyo waxbaa u dhiman.
Ha. Haye.
Hal habeen ma joogin anigu Ingiriiska wallaahi. Haddii Soomaaliya meel kastoo afarteeda dacal meelaan ka tagana, meel aan isdhihi lahaa meeshaas baa dhib kugu gaari lahaana ma jirto. Qofkii dee tiisu gashaa wuu dhimanayaa, oo haddaba waa lagu dhintaa. 23kii sano dad baa Soomaaliya weli ku nool. Xamar iyo Kismaayaa ugu dhib badnayd, still dad baa degan oo ku dhaqan oo ku shaqaysta oo business ku haysta oo ku nool. Marka haddaan aniga Cabdulaahi waan soo qaxay, waddankayga waan jeclaa, waan ka soo qaxay, waddo dheer baan soo maray aniga. 9 waddan oo Africa baan isu maray. Xamar baan inta ka baxay baan South Africa tegey. Ya South Africa iyo Soomaaliya, marka Soomaaliya laga bilaabo South Africa waa dalka sagaalaad, sagaalkaa waddan baa maray. Intaasna dhibaato un dhulka waligay kama bixin. Maalintaa Xamar ka soo baxayay Janawari 9keeda ahayd, baabuur annaga aan lahayn baan soo qaadanoo bas ah, daaqad baan xigay, marba gadaal baan saa u fiiriyaa, markaasaa ilin iga dararta. Waxaan isleeyahay xaggee u socotaan, xaggee ku noolaan kartaan? Ma moodayn adduunka meel kaloo lagu noolaadaaba inay jirto.
Inay jirto.
Xataa Xamar gudaheeda waxaan islahaa haddaad ka baxdo xaggeed ku noolaan doonta? Wallaahi markaan saa u soo dhaqaaqaba saasaan u eegaa magaaladii, masaan ooyaa, maxaan hata xaggee u socotiin, xaggeed ku noolaan doontaan? Marka haddana kolley waa la nool yahay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sidan iyo si ka khayr badan inuu Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah kolle insha Allah, insha Allah, bismillahi kariim. Kolley waxay ila tahay waxaan doonayaa bal horta intii aad salaamaysaan iyo intii aad kolley halkan aad salaan uga soo jeedinaysaan, intaanad salaantaanad u gelin, maxaad waxa ugu dambeeyaad inoo hayso muxuu noqon doonaa talo ee aad Kalsan TV iyo dadweynahayna daawanayo iyo inta ku xidhan iyo inta la fareenka iyo shaqaalihiisa iyo waxaa laga yaabaa meel walba ay joogaanbe, maadaamaad fanaano tahay?
Wallaahi Kalsan TV iyo Kalsan TV waaba magac fiicano, waaba magac fiicanoo, waaba magac fiicanoo Kalsan la dhaho.
Kolley waanu iska jecel lahay inaad gabay yar noo tirisay. Haye.
Yaa dee waxaan leeyahay Kalsaney kaliya laabaad ka soo godee, koonka adduunkaad kor u joogtaa.
Haye.
Mar horaan la rabay inaan soo diyaariyo, waan idiin soo diyaarin doonaa insha Allah.
Haye. Insha Allah.
Marka aad baan idiin salaamayaa maamulayaasha, maxaan ku yidhahdaa, shaqaalaha Kalsan TV meel kastay joogaan.
Maasha Allah.
Anugu waan jeclahay Kalsan TV, waa TV kuwaayada waan daawadaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, TV aada u fiican baad tihiin. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa sidan iyo si ka badan inaad dadku markuu isxilqaamo, isagu dowlad ku caawinayn oo cid ku caawinayn, dadku markay isxilqaamaan insha Allah Ilaahayna wuu garab gelayaa. Maalinna waad gaadhaysaan la idin caawiyo oo dowlad yeelataan oo fundraising la idiin soo shubo oo adduun. Marka dhan waxaas wada insha Allah.
Insha Allah. Yaad jeceshahay?
Maalinta ugu dambeysa un baan khayrka kolley waad wanaag waad la kulmi doontaa.
Insha Allah. Yaad jeceshahay inaad halkan ka salaanto oo aad ka taaniyeed maadaama sanadka cusub uu yahay insha Allah?
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee aan ka dhashay meel kastay joogaan, koone ka koone, Xamar ka bilow, Bari Baraawe ka soo bilow ilaa iyo Libooye, ilaa iyo Boosaaso, Bandarbeyle meesha ugu dambeysa badda, ilaa iyo maxaan ku dhahaa Saylac, xadka Saylac inta u dhexaysa, ilaa iyo maxaan ku dhahdaa Jigjiga Soomaalida degan, ilaa NFD inta degan.
Haye. Puntland. Haye. Haye. Waa salaamaya.
Waxaa weeye Soomaaliya oo dhan waa Soomaali, waa walaalahay, waan jeclahay. Guri Soomaaliyeed oo caawa ku qadayaa ma jiro. Waan idin wada salaamayaa kulligiin, waana idin wada jeclahay saa u dhantihiin.
Maasha Allah, maasha
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan salaamayaa, ilmahaygaan salaamayaa, hooyaday baan salaamayaa macaan Faadimo Maxamed, hooyaday Kenya joogto, hooyaday baan salaamayaa, gabdhahayga iyo caruurtooda iyo nimankoodaan salaamayaa, walaalahay baan salaamayaa, walaalkay Maxamed Cabdixaashi Rigaax oo jooga Maraykan, xaaskiisa iyo asaga iyo ilmihiisa salaamayaa, Cali Cabdixaashi Switzerland jooga, isaga iyo caruurtiisa iyo xaaskiisaan salaamayaa, gabadhayda Filsan Axmed Sheekh Cumar Denmark joogta waan salaamayaa, iyada iyo ilmaheeda iyo dariskeeda. Waxaan salaamayaa reer Denmark oo dhan baan salaamayaa, gabadhayda dariskeeda Foosiya. Waxaan salaamayaa Kaltuun, Kaltuun baan salaamayaa, Farxiyaan salaamayaa, kulli waxaan salaamayaa, maxaan ku yidhahdaa, Kaltuun Xasan Calxaashi, Farxiyo Xasan Calxaashi, kulli baan salaamayaa. Eedooyinkay jooga Kilban baan salaamaya, eedasaare Yuusuf Geelle iyo ilmaheedan salaamayaa, kulligood baan salaamayaa, Safiya Calxaashi Geelle iyo ilmaheedan salaamayaa, wixii reer Geelle guuro oo dhan oo imaqlayaan salaamayaa, wixii reer Diin Xoosh oo dhan oo i dhegaysanayaan salaamayaa, wax alla wixii reer Xaashiya iyo wixii faamiliga iyaga dhinac kasta oo i dhegaysanayaan salaamaya kulligood.
faamiliga maasha Allah ayaad salaam.
Ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya, Maryan Ruunna waa salaamaya, oon aada u jeclahay insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad mahadsan,
Idinkana waa idin salaamaya.
maasha Allah, aad baad mahadsan tahay.
Anoo ku salaam.
Haye, adigoo Ruun usoo noqonaya, bal insha Allah adiguna yaad salaamaysaa adigoo ka faa'iidaysanaya farxaddan Kalsan TV insha Allah. Haye, haye,
Waxaa la yidhaha doqonta meesha u daran bay ilowda.
haye.
Fanaan oo fanaaniintaan salaamaya, fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan baan salaamaya.
Maasha Allah,
Iga raalli ahaada inaan idin ma aqaano, raalli ahaada. Waa beri oo dhan baan salaamaya, wixii nool meel kastoy joogaan, waxay dhaleen iyo ayaga iyo meel kastoy joogaan, ool fanaan kastoo Soomaaliya, mid yar iyo mid weyn baan salaamayaa. Waa walaalahay, waa faamiligayga labaad. Ayagaa faamil, fanaaniintu ayagaa isu faamil ah, ayagaa isu adeera, ayagaa isu in adeera, ayagaa isu ehel ah. Marka insha Allah kuwa iga waaweynaa eedooyinka iyo hooyooyinkayna waa salaamayaa, kuwa ilaglaakaaya gabdhihii gruubkayga iyo rag iyo dumar waa salaamayaa, kuwa iga yaryara aniga hooyada u noqon kara ee iga dambeeyana meel kastay joogaanba waan salaamayaa insha Allah.
waad salaam. Maasha Allah, insha Allah kolley insha aad baad mahadsantahay kolley insha Allah.
Idinkana mar kastaba waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Haye, ma haysata? Haye,
Hawaystaa.
yaad adna jeceshahay, ma faamiligii, fanaaniintii, dadkii oo dhan, maasha Allah, ciddii aad salaamayso
Raxma, waa mahadsan tahay. Horta ugu horreyn waxaan salaamayaa telefishinka Kalsan TV iyo shaqaalihiisa dhammaan, dibadda, gudaha, meel walba Carabta ay joogaan. Wayna ku mahadsan yihiin sida sharafta badan ee noo casuumeen maanta. Haddaa intaa oga baxo, waxaan salaamayaa familkeyga oo dhan. Reer Xasan Weheliye aan salaamayaa, walaalahay, walaalkay ugu weyn yahay Catar Xasan Weheliye, Luul Xasan Weheliye, Daahir Xasan Weheliye, Cabdiqaadir Xasan Weheliye, Cabdiqaadir Xasan Weheliye, Ismaaciil Xasan Weheliye, Beesha Xasan Weheliye, Saare Xasan Weheliye, kulli walaalahay iyo nimankooda,
oo dhan waad
dimaashiyaasha iyo kulli iyo adi caruurtooda kulli way salaaman yihiin.
insha
Waxaa kaloon salaamayaa Saafi iyo caruurteeda. Waxaan kaloon salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan Ilaahay oga barya oo kaloon salaamayaa Cabdi Tahliil Warsame, aad iyo aad Ilaahay inuu caafimaad buuxa Ilaahay uu siiyo aan Ilaahay oga barya.
In Ilaahay caafiyo.
Aad baan ooga xumaaday xanuunkiisa, caafimaadka iyo cudurka caadilka ahaye. Caawi, caawi fanaankaaga caawi. Marka maxay ahayd, intaasna waxaan kusoo gabagabeeyey halahaas. Waa intaan salaamay intii maqalkayga muuqayga taqaano. Aad baa umahadsan. Waxaan salaamay caruurteydan iloobay, caruurteydan salaamay, raaliga noqo caruurteyda oo wiilkayga curudka Xasan Xuseen, Kaaho, Naciimo, Nafiso aan salaamay, iyo waxaan salaamay aabahood aan salaamay, ayeedood Naciimo Colaad, eedadooda Nafiso, kulli dhammaan waa wada salaamantihiin.
Allah, aad maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxay ila
Kulli caam
Waxa
tahay inay
baqad sanad.
yar iga sug, anigana dadkii waa kala ilaaweye.
halkan kolley kaa wada qaadeen.
Reer South Hall oo dhan baan salaamaya.
Maasha Allah,
Hadhow beri ay dheheen dadkaa salaamaysa waana reer South Hall oo dhan baan salaamaya kulligood, inta aan aqaano iyo inta i taqaano iyo inta South Hall degan, Dubay Mall inta degan, inta u dhadhow Soomaalida dukaamada marmar taga ee Dumarka fiicfiican, Aamine Faarax Nugaal baan salaamayaa, Maxamed Cabdiraxmaan iyo caruurtoodaan salaamayaa, Xaawo Taakaan salaamayaa iyo caruurteeda iyo odaygeeda, Edacanab baan salaamayaa iyo caruurteeda iyo odaygeeda.
kolley insha Allah, insha Allah, insha Allah,
Oday baan ugu daray, Ilaahay mid khayr lahaa siiyo insha
Kolley waxay ila tahay Saafiye, mar haddaad tidhi ummadda Soomaaliyeed, aad weliba tidhi asxaabtii oo dhanna, kolley iyaguna intaasunbay ku jiraan
Dhammaan
aad iyo intaas bay ku jiraan
insha Allah. Intii aad
insha Allah.
insha Allah.
salaantay annaguna waanu kula salaamayna insha Allah.
Aad iyo aad iyo.
Ilaahay sanadkana khayr iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ha uga dhigo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaanba.
Aamiin.
Yidhaahdo maadaamaanu jecel lahay dadweynaha meel walbo ay joogaan ee Kalsan TV ku xidhan inay salaamaha iyo hambalyada iyo sanadka cusub ay ka faa'iidaystaan insha Allah. Kolley hadeerto waxaa igu soo biiray oo halkan ila fadhiya waa Saadiq oo runtii aada iyo aad farsamada ka mid ah ee madaxa wararka ee TV-ga Kalsan TV, runtiina qayb libaaxle ku qaata. Xaggana waxaa fadhida waa Shukri Yar oo iyaduna qaybta farsamada qaabilsan oo iyaduna runtii qayb libaaxle ka qaadata barnaamijyada halkan ka baxa. Waxaan idinku leeyahay kusoo dhawaada.
Sanad wanaagsan, Raxmo. Inkastoo aan u jeeday dadaal badan iyo barnaamijka xilliga uu biloomay in aad daadaha aada waday. Marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay sanad wanaagsan. Qof kasta oo adduunka ku dhaqanna waxaan leeyahay sanad wanaagsan, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale ku gaara bashbash iyo barwaaqo. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan sanadkan oo sanadkii hore 2003-da iyo sanadkan 2004-ka, kolleyba san walba wuxuu iska lahaa dee hawlihiisii iyo adduunkiisu iska lahaa. Aniga sanadkii hore waxaan moodaaba, Raxmoy, inuuba dhaqsadayba. Ilaahay hadda waxaan taaganahay suurtagal maa sanadkii baa dhamaaday, waaba la yaabana deg dega.
Haye.
Ilaahay se cimri nagu siiyey, caafimaad nagu siiyey, aan ugu xamdinaqaynaa. Ilahay ama hadda iska leh. Waxaan ku leenahay sanad wanaagsan mar kale.
Waa si wanaagsan. Kolley waan kuusoo noqon doonaa insha Allah. Haye Shukri, bal sanadkan insha Allah adiga oo ka faa'iidaysanaya oo aad runtii barnaamijyadana qayb libaxle aad ka qaadato, runtiina aad iyo aad aan kuugu mahadnaqayo, yaad maxaad bal ku darsan lahayd insha Allah?
Hanas. Okay, Raxmo, waa mahadsan tahay. Koley sanadka sanad wanaagsan Ilaahay inooga dhigo. Wuu imaaday. Sanadkii horeeto ani Saadiq waa kasoo horjeedaa oo I think muusan dhaqsanin.
Haye.
Insha Allah waxaan rajeynaya kan mid kheyr leh inuu noqdo guud ahaan Soomaalideena, khaasatan inuu noo fiicnaado anaga iyo dhammaan muslimiinta oo dhan, insha Allah.
Kolley qof walba sanadku waxbuu yahay, isaga waxaa laga yaabaa uu u fududaaba sanadkaasu, adigana inuu kugu adkaabaa dhici karta, waayo laba shaqsi baad kala tihiin. Adiga sanadkaa maadaabaad tidhi anigu waan kasoo horjeedaa, maxaa kugu adkaa? Ma waxbaa kaa horyimi? Ma xagga noloshay heed? Ma xagga jacaylkay heed? Ma yacni noloshu way fara badan taha. Haye.
May, jaceyl iyo waxaas ma jirti. Nolol kale macnaha waxaa waaye ani waa belief inuusan cararin sanadkii oo termkii loogu talagalo ku baxay.
Waxaan xasuustaa, Raxmoy, markii ay barnaamijyada iyo la sameynaya farsamada ay aada ugu mashquulsan tahay, waxay tahay marka qaarkood barnaamijkan wuu dhamaawo, si barnaamij buu ku dhamaatay sanadkina dhamaa.
Kolley waxuun baa ku jira. Waxay la tahay runtii kolley dee sanadka qof walba waxbuu soo maray oo sanadadii hore oo sanadkii hore qof bay farxad ugu dhamaatay, qof bay murugo ugu dhamaatay, qof bay yacnihii ku adkaa nolosha ay ku adkayd.
Adi maxaa is leedahay hadda adi kugu soo noqono sanadka wuu degdegay?
Markaa qof baa qofkuu jeclaa helay, qof baa yacni qofkuu jeclaa waayey. Kolley waa laysku dhex jira. Marka adigu kolley waxay la tahay sanadkaa wuxuu ku ahaa sanadaadii aad u gaabinaya.
Aniga waa ila gaabinaya, laakiin alxamdulilah dhib iyo kheyr waxba lama kulmin, normal oo ii ahaa.
Maasha Allah, sax, Ilaahay kulama kulmiyo. Saadiq waan u imanaya. Adigu sanadkii hore kolley waxyaalo fara badan baa kula kulmay, way ila tahay saa, waayo adigaa le sanadkii hore waa yaa sibuu u orday oo u cararay. Sanadkaa maxaa kuugula yaab badnaa, maxaa kuugu farxad badnaa, bal adigoo dadweynaha?
Wallaahi kolleyba hadda su-aashaas hadda waa lagu gaaday, wixii ugu farxada badnaa iyo wixii ugu naxdi badnaa haddaan dib u xasuusto, waxaan garanayaa inaanan soo qaqaban karinba.
Haye.
Laakiin wax badanna farxadna waa arkay, wax badanna naxdinna waa arkay, laakiin naxdin badan maba aragba.
Haye. Haye.
Maasha Allah, dhinaca farxaddu ma arkay.
Maasha Allah.
Marka dabcan hadda xasuusteeda hadda kuma jirto, ma soo dhufan karo, laakiin kolley wax badan oo lagu farxa waa jireen.
De kolley farxaddu dhinacyo fara badan bay taabanaysaa, faamiligay kaaga iman kartaa, wax kalaad ku farxi kartaa. Marka adoo dadweynaha la wadaagaya oo runtii.
Way badan yihiin farxaddu, way badan tahay farxaddu, farxaddu way badan tahay, wax badan wey.
Haye.
Marka dama lasoo koobi kara. Marka dee xasuusteeda inay ise u kala maaragtay kala horreeyay loo sheegay wey. Marka sidaa daraaddeed wakti dheer bay noqonaysaa.
Haye.
Koleyba sanadkan waxaan leenahay kan soo socda dhibaatadiisa iyo hardigiisa Allah naga jeediyo, waxayse fiicanna Allah na soo xejiyo.
Amiin.
Intaasaa muhiim.
Okay, haddaynu farxaddiiba dayno, maxaa kuugu la yaab badnaa?
Wallahi ni wixii ugu yaab badnaa haddee qurbaa la joogaa, qurbaha la jooga wax badan oo kaa yaabiya.
Haye. Ha.
Waxaa maqli jira qofka waalanay ama qofka maskaxda ka jiran markuu qoslo, qofka miyirka qaban wuu qoslaa. Wax badan waxyaabaha iigu yaab badan waxa wuxuu nin ka xishoodaa nin xaraga moodaa. Waxyaabaha ugu yaabka badan weeye. Dee qurbahana wax badan oo kaa yaabiya waa arkaysaa, wax badan oo kaa qosliyana waa arkaysaa.
Absolute.
Marka 1 iyo 2 iyo 3 sidaas oo kale farxad oo kale camal oo kale wey lama soo koobi karo.
Haye.
Laakiin waxyaabaha ugu badan waxa weye dee wixii dhinacii kala isbedelay.
Haye.
Waxa aduu ka xishoonayso oo aad leedahay waxaan aad bay kuugu adag tahay oo indhaha ma siin karta ama waxaas ma qaban kartid, waxaa arkaysaa mid ku faanaya oo shaati usoo xirtay ama gabar ku faanaysa oo dhar qurux badan usoo xiratay.
Absolute, absolute, absolute.
Ha,
Waa si wanaagsan. Bal kolley barnaamijkii aynu ugu dabaaldegaynay salaamaha iyo sanadka cusub baynu ku jirna maanta. Dadweynaha bal waxa uu Kalsan TV u hayo ee uu usoo bandhigayo, maadaama aynu jecelay inaynu dadka inagu xidhan inaynu raalli gelino meel walbay joogaanba, bal waxa aada u hayso ee loo soo bandhigayo ee u maqan ee u huursan inaad u sheegtaaban jecla.
markay tir u horsa waxaan soo xasuustay wax la qaranayo, sida beeraha wax soo baxeen oo kale, wax rabaa inay bislaadaan.
Haye.
Marka waxa soo bislaanaya haddaan sheego oo dheriga saaran, intaan u gudbin aan salaan aan ku hormaro.
Haye.
Waa ujeedaa Injineer Cadaawo iyo Injineer Axmed Yara iyo Shukri iyo wax kale rogrogayey ayaan ujeeda, wax badan diyaarinayey ilaa xala ku mashquulsanaa.
Kolley waxaan islaa kolley waxaan islaa salaantu ha u dambayso, dadka markuu raali geliyo, bal marka ugu dambaysa ha kusoo xidho dadku salaamayo oo yacni farxada kaga baxo meesha.
Inkastoo aan soo koobo salaanteedan hormarsanaya, waxaan rabaa hal mar inaan ka wada baxee.
Haye, waaye salaantaada koob. Haye. Haye.
Dhammaan waxaan salaamayaa inta muslimka ah, Soomaalida, waalidkay, dhammaan eheladeyda, xaaskayga aan jeclaya, carruurtayda iyo dhammaanba asxaabteyda o dhan ayaan salaamayaa.
Haye. Maasha Allah. Haye. Maasha Allah. Haye.
Bahda warfaafinta o dhan baan salaamayaa. Inta xiga barnaamijyo badan baa jira oo soo socda. Wariyaasha kala duwan ee Kalsan TV dhinacyada kala duwan, meelaha kala duwan ay kasoo kala waramaan, ha noqdaan wadamada dariska laha Soomaaliya, ha noqdaan Soomaaliya, ha noqdaan kuwa qurbaha kale ee fog fog jooga. Intaba waxay diyaariyeen barnaamijyo kala duwan oo mid kasta qiimihiisa iyo layaabka ah uu wato. Hadday noqon lahayd majaajilo, hadday noqon lahayd ruwaayado goosgoosa, hadday noqon lahayd barnaamijyo aada u qiimo badan dadku xiise gelin yihiin. Balse hanaga dhaqaaqin, hanaga tegina, aan Raxma inta kale u daayo. Waa mahadsantah Raxma.
Haye, waa kolley waxay la tahay malaa waxaad ilowday ma jiraan baan jeclaho, wariyayaashiiyo wixiiba waad wada salaantay ilaa iyo agaasimihii TV-ga, maasha Allah. Bal waxaan usoo noqonayaa xaggan iyo Shukri. Haye, bal yaad salaamaysaa dadka asxaabtaadii, faamiligaagii, adoo sanadka cusub ka faa'iidaysanaya, insha Allah in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo, yaad salaamaysaa?
Wallaahi kow adiga Raxmo hag fadhiya, Saadaq Gumbe, Abdi Xasan Duraan, Abdi Faysal, Faysal Miicaad, shaqaalaha TV-ga inta London joogto, inta London banaankeeda joogto.
Thank you, aad baad mahadsan.
Qaas waxaa u salaama macalinkeyga Cadaawe, injineerkeena Axmed Yare, shaqaalaha Kalsan TV meel walba ay dunida ka joogaan.
Haye.
Waxaase qaas u salaamaa hooyaday macaan, aabahay igu qaaliga ah, walaalahay. Waxaa si qaas u salaamaa eedaday macaan Luula Cabdi oo joogta Canada, eedayaasha kale Norway, Sweden kala jooga. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabteydii kuwii hore Soomaaliya, kuwa halkan, kuwii Ethiopia.
Haye.
Waxaan si qaas u salaamaa asxaabta kolaajka ila dhigato.
Haye.
Wallaahi inta maqalkayga muuqaalkayga taqaanan waa salaamaya.
Maasha Allah, anaguna intaa aada salaantayba waanu kula salaameynaa, faamiliga, asxaabta. Kolley waxay la tahay dee malaa waxbaad ilowdaad yara tabaysaa.
Makula tahay?
Ha.
Ya soo qabo, soo qabo.
Ma ku darnaa?
Waxay la tahay inay daalacanayso uurkaaga wax ku jira.
Runtii ha, waxbay kolley tabaysaa, laakiin runtii laakiin waxa ay tabaysaa waxaan leenahay mar kale aan u dhigan doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka
Wallah macquul waa kastoo waa sheekeysaana qoftaan.
Maxaad noo soo qabanaysa noogu xiga
dhigo. Kolley barnaamijkan waxaa inoogu xigaya haddii Eeba yidhaahdo waa aynu dadka insha Allah.
Wallahi barnaamijyo badanaa buuxo.
Haa, kolley adigu qaar waad sii sheegtay, xagday Muqdisho tahay, hadday Nairobi tahay, hadday Kambaalo tahay, hadday yacni meel walbaba way inoogu imanaya.
intaynu u gudbin gudaha Soomaaliya? Makula tahay inaanu soo dhinaca iyo Kambaala hadda diyaaradda u kaxayno, Aynu bal ku degirno cabaar.
Absolute, waa ka inoogu xigo oo waayo Igil baaba soo England ayaaba soo absolute haa.
Eglan Saalax aan kusoo dhaweyno.
Daawadayaal, waxaanu jecel lahay dadweynaha meel walbo ay joogaan Soomaaliyeed inay halkan salaamaha iyo sanadka cusub ay uga hambalyeeyaan dadkooda iyo faamiligooda iyo asxaabtoodaba. Waxaana idiin furan hadda khadka telefoonka, waanad kala soo qayb qaadan doontaan haddii Eeba yidhaahdo. Meel kastood adduunyada ka joogtaan waxaan idinku leenahay sanad wanaagsan, Ilaahayna haynagu gaadhsiiyo wadankeenii oo nabada oo barwaaqo ah oo bashbash iyo barwaaqo lagu iiday insha Allah sanadkan sanadkiisa. Daawadayaal, sidaad la socotaanba hadda barnaamijyadu fari kama qodna oo halkan aan idinku hayno haddaan nahay Kalsan TV. Waxaad hadda daawateen oo hore marka hore barnaamijkii xagga idinka yimi xagga iyo Muqdisho, filimkii, iyo haddana waxaana ku xigaynaa waa Kambala. Waxaana inoogu xigi doona insha Allah barnaamijyo tiro badan oo halkan aad ka daawan doontaan haddii Eeba yidhaahdo, oo loogu talagalay in sanadka cusub dadweynaha Soomaaliyeed ay daawadaan, ay halkana ay kala socdaan insha Allah. Haddaanu nahay Kalsan TV na waxaanu jecel lahay dadweynaha nagu xidhan ee TV-gan la socda had iyo jeer in ay aanu qancino insha Allah dhinac kasta oo ay tabayaanba. Daawadayaal, waxaan idinku leenahay mar labaad insha Allah haddii Eeba yidhaahdo xagga telefoonada waad kasoo qayb qaadan doontaan. Halkana waxaan ku leenahay dhammaan shaqaalaha Kalsan TV meel kasta oo ay joogaanba waxaan idinku leenahay sanad wanaagsan. Wareeyayaasha meel walbo ay adduunka ay ka joogaan, hadday tahay Nairobi, hadday tahay Kambala, hadday tahay Muqdisho, haddii ay tahay meel walbo adduunka Soomaaliya ay ka joogaanba, waxaan idinku leenahay sanad wanaagsan. Waa Soomaaliya, waa Puntland, waa Somaliland, waa meel walba, waa Ingiriiska, waa Sweden, waa Norway, waa adduunyada oo dhan meel walbo ay joogaan. Waxaan idinku leenahay Kalsan TV wareeyayaashiisa iyo howlkalnimada ay had iyo jeer ay muujiyaan iyo barnaamijyada ay soo diyaariyaan ee ay had iyo jeer usoo tabiyaan dadweynaha daawada ee ku xidhan Kalsan TV, waxaan idinku leenahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ha idinku gaadhsiiyo. Faamiliyadiinana meel walba oo ay joogaanba Ilaahay caafimaad iyo khayrba ha siiyo. Halkan waxaan kulley insha Allah anigu waxaan jecelahay inaan dadweynaha halkan aan ka salaamo, salaan gaara weliba aan gaadhsiiyo. Waa agaasimaha TV-ga caalamiga ee Kalsan TV, waa Xasan Duraan, oo runtii barnaamijka la-aantii aanay suurto gasheen, iskuna soo dubariday soona diyaariyey. Waxaana kale oo aan halkan aada iyo aad iyo aad iyo aad aan uga salaamayaa isaga iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo faamiligiisaba insha Allah haddii Eeba yidhaahdo. Xasan Duraan Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo insha Allah. Waxaanan kaloo halkan aada iyo aadaan uga salaamayaa waa Cadaawe, isagana waxaan leeyahay adiga iyo faamiligaagaba Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha kugu gaadhsiiyo sanadkan sanadkiisa. Waxaa kale oo isaguna aada iyo aada uga qayb qaadanaya farsamadan caawa quruxda iyo sharafta mudan ee halkan aad ka wada socotaan waa Shukri iyo Axmed Yare. Iyagana waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ha ugu gaadhsiiyo sanadkan sanadkiisa Shukri iyo faamiligooda iyo meel walbo ay kala joogaan. Axmed iyo faamiligiisa iyo caruurtiisa iyo xaaskiisana waxaan leeyahay Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha ku gaadhsiiyo sanadkan sanadkiisa. Waxaan kaloo halkan aada iyo aad iyo aad aan uga mahadnaqaya, aan salaana aan uga diraya waa Saadiq, oo isagana aan leeyahay adiga iyo caruurtaada iyo xaaskaaga iyo dhammaan iyagana iyo faamiligaagaba bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ha kugu gaadhsiiyo insha Allah. Waxaan kaloo halkan aada iyo aad aan uga salaami doonaa haddii Eeba yidhaahdo anigu faamiligayga meel walbo ay adduunka ay ka joogaan, waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha idinku gaadhsiiyo. Ay ugu horeyso hooyaday macaan oo aan aada u jecelahay, gaar ahaan aada waxaan u salaamaya oo aan leeyahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaadha waa shacabka reer Burco meel walbo ay joogaan, Ilaahay sanadkan barwaaqo ha idinku gaadhsiiya baan leeyahay insha Allah haddii Eeba yidhaahdo. Daawadaya, hadda waxaan furayaa, waxaan aad iyo aad hadda waxaan furayaa khadka telefoonada insha Allah, waad kasoo qayb qaadan doontaan haddii Eeba yidhaahdo insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan leeyahay kasoo qayb qaata, halkana ka salaama insha Allah dadweynihiina, faamiligiina, hooyooyinkiin iyo odayaashiina iyo inta idinka maqanba haddii Eeba yidhaahdo insha Allah. Waxaan leeyahay Ilaaha weyne waaxidka sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo insha Allah.
Waa Cabdicasiis Cumar Sheekh baa la yidhaahdaa, degan magaalada Kampala.
Haye Cabdicasiis, meel fog baad kasoo hadlaysaa.
Ha, Uganda, Kampala kala soo hadlaya, Kampala.
Maasha Allah, ka waran sanadka cusub iyo Kambala?
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad aad baa loogu dabaaldegay sanadkan sanadkiisa.
Haye,
Waxaan rajeynaynaa kuwa ku gaaray insha Allah bash bash iyo kheer iyo abshir nabad nu gaarsiya rajeynaynaa.
Haye, sanadkii hore kolley waxay la tahay qof walba waxbuu kaga tegay. Maxaad sanadkii hore maxaad ku xasuusataa adigoo ka faa'iideysanaya fursaddan?
Wallahi kolleyba sanadba sanad suukaa dhiibaya, waa loo soconaa midaas, laakiin waa dadku waxay u bateen marka wixii lasoo dhaafina dib loo xasuusan.
Oh, insha Allah.
Marka midka cusub baa la jaan qaadeynaa. Marka waxaan qaadanayaa dhammaan shaqaalaha ka shaqeynaya TV-ga Kalsan, dhammaantood waa salaamaya. Dowladda Soomaaliya madaxdeeda waa salaamaya, dhammaan eheladii, qaraabada iyo taqaan inta magaceega taqaana kulli waa salaamaya. Sanadkan sanadkiisa insha Allah kuwii gaara nabad iyo bashbash Allah naga dhigan leeyahay.
Insha Allah, adnaguna waanu ku salaamaynaa dhammaan inta aad salaantayna waanu kula salaamaynaa insha Allah. Inay kaa qaadeenna waa laga yaabaa adiga iyo inta Kambaalo degan ee Soomaaliyeedna. Waxaanu leenahay sanad wanaagsan, Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha idinku gaadhsiiyo. Hallo, salaamu calaykum. Waxay la tahay khadkaasi kuma jiro. Daawadayaal, kolley waxay la tahay Kambaala waxaa noo joogta waa wariye aada iyo aada u qaaliya barnaamijkeedii England oo halkan hadeerto Saalax oo halkan ka baxay, runtiina barnaamij aada iyo aada u wanaagsan ahaa oo halkan ay kasoo diyaarisay. Waxaan leeyahay England iyo adiga iyo faamiligaaga iyo gabadhaada yarba waan ku salaamaya. Waxaan kuleeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo idinku gaadhsiiyo insha Allah. Daawadayaal, sidaad la socotaanba kulley barnaamijka insha Allah waxay la tahay inaanu hadeerto khadka telefoonada insha Allah uu idiin furan yahay, halkana aad ka salaami doontaan dadweynihiina, faamiligiina iyo asxaabtiinaba. Kolley dad fara badan ayaa jira oo jecel inay dadkooda ay salaamaan ama ay tahniyad u diraan ama ay salaamo u diraan, laakiinse insha Allah waxaan jeclahay halkan dhammaantiin inaad ka wada qeyb qaadataan maadaama fursad qaaliya laydi siiya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Haye walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacay waa Fardooso, waxaan kasoo hadlayaa Belgium.
Halkaad kasoo hadlaysa walaalo?
Belgiumkaan kasoo hadlayaa.
Belgium walaalo, kusoo dhawow sanadka cusub, iyaad salaamaysaa?
Maasha Allah, sanadkan sanad kheyr qaba Allaha nooga dhigo wadankeena Soomaaliya. Allaha maasha Allah, Ilaahay mid barwaaqaysan aan ku noqono Ilaaha nooga dhigo.
Insha Allah.
Waxaan salaamayaa adiga iyo daadiyayaasha iyo kansal wariyaasha dhan waa salaamayaa.
Aada anaguna waan kaa
Waxaa kale salaamayaa saaxiibteyda qaaliga oo joogto Nairobi, Fardooso Jano iyo Miski Jano iyo kulli waan salaamaya. Ifraax Sugaalaan salaama. Waxaan salaamayaa Kaafiyo Xuseen. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabteeda maqal iyo maqankeeda aqaanaan. Waxaan salaamaya aabahey macaan Mareykanka joogo. Waxaan salaamaya gabadhan habartu ahay London joogto, Sacdiyo. Maasha Allah, weligood waan salaamaya, adigana waan ku salaamaya aaba.
Oo anaguna waanu kaa qaadnay, aada iyo aad baan kuu salaamaynaa. Inta aad salaantayna waanu kula salaamayna. Waxaanu ku leenahay sanad wanaagsan oo wacan insha Allah haddii Eeba yidhaahdo. Daawadayaal, sida aad la socotaanba kulle barnaamijkeeni waanigii hore idinku sheegay, waxaan idinku yihi faray kama qodna insha Allah haddii Eeba yidhaahdo. Haddana kulley waxaad aragtaan waa laynagu soo biiray insha Allah. Waxaanan jeclahay inaan hadda idinku soo dhaweeyo haddii Eeba yidhaahdo abwaanka. Haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye, barnaamijka sanadka cusub baa loo dabaaldegayaa, bal haddii Eeba yidhaahdo kulley waxay la tahay inaad ka qayb qaadanayso.
Aad iyo aad aad baad u mahadsantahay Kalsan TV jaaniska iyo fursadda wanaagsan ay siisay. Waxaan jeclahay inaan halkan fursadda ka faa'iidaysto Soomaali oo dhan meelay joogto yidhaahdo sanad wanaagsan, kan kiisa kale Ilaahay nabad iyo baraare ha inagu wada gaarsiiyo dalka iyo nabada, colaadii iyo dhibaatadii iyo baaba'day.
Insha Allah.
Adinkana sidoo kale waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin, sanad wanaagsan.
Waa si wanaagsan. Kolley qof waliba sanadka waxbuu ku xasuustaa. Sanadkii hore kolley khayrkiisi iyo sharkiisiba kolley wayna dhaaftay, laakiin sanadkii hore bal haddii aad farxad aragtay, haddaad wax kaa yaabiye aragtay, haddaad wax kaa naxiye aragtay, bal insha Allah inaad dadka kolley ka faa'iidaysataan doonaya, maadaama aynu jecelay inaynu u dabaaldegno sanadka cusub.
Horta waa adoo mahadsan, mar kasta waxaa fiican in farxadda uun la hadal hayo oo wixii muruge iyo rafaad lasoo maray la ilo wax la dhalin laga dhigo.
Hay. Hay.
Sidaa darteed Soomaali weyn waxaan leeyahay haddii caawa la yiraahdo Ha laga sheekeeyo sanadihii hore dhibtii lasoo maray, ciddii wax noqotay, wixii murugo ahaay oo dhan laga dhammaan maayo.
Haye.
Marka aanu ilowno oo yani aan furo baalkaa cusub, farxad uuna aan ka soo qaadno. Marka runtii inaan wax badan ka tixo wixii caawa aan wixii lasoo maray, kulley qorshuhu ma ahayn, laakiin waxaan rabay oo keliya inaan Soomaalida yidhaahdo sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan.
Kan kiisa kale, kii hore wax yar unbaa kasoo wareegay hadda intuu noo dhammaaday.
Absolutely.
Marka muddo dheer baa haddana kan kusii jirana haddii ciddii cimriga waqtigu la saamaxo.
Insha Allah.
Marka ka soo socda Ilaahay inuu nabad nagu gaarsiiyo, wanaagiisa iyo khayrkiisana uuna soo waafajiyo.
Kolley waxaan kuu su-aalay oo aan kuu leeyahay sanadkii hore waxaan ogahay inaad riwaayado fara badan matashay, oo waxay la tahay laba riwaayadood oo halkan ka baxay oo aada iyo aada u qiimo badan, oo weliba anigu aadaan u jeclaystay mid oo aad ku matalayso adigoo gurigii lagaa soo buriyey oo islaan kale oo markaa waxaan jeclahay kolleyba dadkii maadaama oo aad qof tahay aada iyo aada u alifaaya oo qof aktarnimada ku matala aad tahay, runtii aada iyo aadna weliba ay u fiicnay, bal inaad bal qisada taas way kula la yaab way lahayd khasab soo maa?
Horta Dabcan haa, way lahayd. Runtii horta su'aashaas wax badan baa nala weydiiyey si toosa iyo si dadbanbo, waxa ay waxaan uga gol lahayn iyo sababta, laakiin ulajeedada wax kale may ahayna, waxay ahayd dhaqanka Soomaalida qurbaha jooga inaan wuu badan yahay qeyb un kasoo qaadano, especially ama gaar ahaan qoysaska degan wadamadan reer galbeedka ee in muddo ah deganaa, isla markaana qaar go'aansada inay xoogaa gurya noqdaan oo Afrikada iyo Carabaha odagu uu yidhaahdo bal aan ilmaha maaragta fogeeyo, xaggaad geeyo.
Sax. Sax.
Dabeedna uu leeyahay mar qura ilaa reerkii ma wada bixi karaanoo dee waxbaa loo baaya, waan soo shaqaynayaa, adigoo xaggaa sii dega. Waxoogaa markuu sii maqan yihiin reerkii luuqluuqa maaragta ha ilaa waa ninoo maaragta wixii meeshii cidlada iyo wixii markaa.
Uu yaro galo. Absolute, absolute.
Marka adigu qorshuhu saas buu ku saabsanaa. Qisooyin kalena way ku dhex jireen, wax kaloo sii dhinayna way jireen haddii waktigii hadda kolley weli lama gaarin, laakiin markii lasoo koobo ulajeedadu waxay ahayd dhibaatada weyna dee ay Soomaalida ku hayso dadka inta yimaad halka wadamadaa degan ee reerkii rara, reerkii markii baxaan xaggaa tagaan, odagii haddana gabadhii ku xansatay inuu howlo ku jiro, isla markaa ciyaalkii waxbaranayay ee reerkaasi lahaa iskuulladii laga waday sanad amba laba kasii maqan yihiin, kuwii kale wadamadii la geeyay aanay weli la qabsan, haddana jaahwareerkaas marka la maqlo lasoo celinayo.
Sax.
Marka waxaa badatay oo la arkay in maaragtay ilmihii Soomaalidu ee sanadihii dugsiyada xoogaa yaro jahwareer oo ka dhaca, wadankii la joogana laga kaxey, kii la geeyena haddana aanay ku nagaano lasoo celinayo. Marka sii guur soo soco un taa.
Waana la qabsanayn, sax.
Marka waxa u sababa markii la eegay waxaa qayb ka noqday odayada amba aabbayaasha oo dee gabadhii ku kicinayo, markaa ku kalifaya in haddana maaragta ayadoon hubsan, ayadoo dhabta ka wado wixii halkaa. Marka taa iyo kulley qorshooyin kaloo badan bay ahayd.
Kolley arrin cajiiba bay ahayd.
Ya,
Kolley anigoo kaa dhex gelaya, waa runtaayoo qisooyin fara badan baa halkan ka dhaca oo dhibaato fara badan baa halkan taala, laakiinse waxaa ugu muhiimsan uun kolley in waxaan hadda aad matalaysaan waa wax qiso dhabahoo jirta weeyaan oo Soomaalida weliba gaar ahaan haysata.
aad iyo aad.
Kolley wax isay aan la socdana waad sii wadaysaan oo halkaa kagama sii hadhaysaan bay ila tahay, waayo wacyigelin baabay u tahay Soomaalida. Riwaayadda taa ka horreysay waxaad ku matalaysay oday aada iyo aada u cadho badan oo inantii oo maxay aheeday faamili kale isneceb yihiin oo marka dambe haddana gabadhii ka helay oo qisadaasu taasuna ma dhacdaa Soomaalida, ma ka dhex dhacdaa?
Aad iyo aad. Horta waxaan rabaa inaan iraahdo amba caddeeyo, riwaayadan amba sheekadani waxay ahayd laba sheeko oo one iyo two kala ah, laakiin dadka qaybta hore markay daawadaan waxaa laga yaabaa inaanay fahmin biyodhaca runta ah ee sheekada ku yacni ku jira ama looga gol leeyahay. Ulajeedkuna wuxuu ahaa wax kale ma ahee, waa runoo dee ma ii horta qof carab badan waxaa le horta yaa la ii because xoogaa waa sii yara xeeranaya leeyahay.
Haye, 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 waa caynkaasi.
Ha, marka laakiin waxaan ku matelayay runtii qisaduna qiso dhacday bay ahayd oo dad ku dhacday markaana loo soo gudbiyey, inaguna aan dhahnay intii telefishinka intii lasoo fadhiisto yani armay waddadan ku hagaagsan tahay in lagu gudbiyo oo dad badan uga faa'iidaystaan. Laakiin markii aan jawaabta su-aasha u dhaadhaco, odaga waxaa loo ekeysiinaya ama uu ahaa oday markii hore gabadha rabitaankeeda iyo dee Waxa ayada dooqeedu yahay uu aan dheg u dhigin, laakiin goortii isagu indhihiisa wax ku arkay qanciya, isla markaa ilooy colaadii iyo xagtimihii iyo rafaadkii, dee wixii hadalla xun ka dhacayay, dabeedna isla markiiba go'aan deg dega qaatay, yiri maxaa iga dana aniga gabadhan haddaa anugu kol haddaaba wax helayo. Marka xoogaana dee sina waa u negative oo waxay u tahay in odayadu ulajeedkii saxda ahaa ee markii hore ilmaha uu rabay haba qaldanaada, laakiin kol hadduu islahaa ilmahaaga ama gabadhaada aayaheeda ka tali, isagoon weli wax xubsan islaan uu arkay isla markiiba inuu dhaho ha wataan dee inaga daayo aan anigu ontayda helo. Marka sina waa u negative, sina wax laga yaabaa inay positive tahay, laakiin anagu realityga wax dhacay ayaan ku soo gudbinayna.
Ma laga yaabaa markaa inaad sii wadaan oo aad halka aad ka sii kordhisaan oo hadeerto masalo kale waxaa jirta sida aad hore aada uga dhawaajiseenba, dee nin intuu gurigiisii gabadhiisiiba mustaafiriye wadankii geeyo, gabadh kale haddana halkan saaxiibadeed u gelayo kale. Waxaa jira mid caruurtiisiiba dayacay oo isagoo xitaa wadankiiba ka kaxay iyadoo halkan joogta mid kale guursanaya. Dhinacyo fara badan waxaa jirta caruuraha iyo waxaa la wada qaato. Markaa ma sii wadaysaan oo taxana ma ka sii dhigaysaan filimkan oo dee mar walba halkii laga yara baahan yahay ma gaadhsiineysaan bay kula tahay?
Macquul haddii waqtigu saamaxo in haddana waxyaaba badanaa jiro oo ulajeedo, yani fikrado la hayo loona baahan yahay in dadka looga wacyigeliyo si ay dee noloshooda meelaha qaar gaabis aanay u imaan. Kolleyba dadka qof waliba sidii uu wax u gudbi karo ama dadkiisa wax ugu faa'iideya ayuu ugu faa'iideeyaa. Marka
Khadkaasaan qaban doonaa adigoo iga raaliya insha Allah. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, adoo magacaaga walaala ku bilaabaya, maxaad kaga qayb qaadan sanadka cusub ee aan u dabaal degayno ee aan jecelahay inuu qof waliba halkan dadkiisa uu ka salaamo amaba uu uga diro wax taaniyada?
Magacaygu waa Gariiqaan Cabdullaahi Jaafuli Maxamed. Waxaan ka soo hadlayaa waddanka Holland, magaaladiisa. Waxaan rabaa jaaniska sanadka cusub inaan ugu faa'iideysto yar saaxiibaana igu qaali ah oo ku aqalgalay magaalada London, weerax asiga xaaskiisa, kuna beegneed maalinta sanadka cusub 1da January.
Haye, maasha Allah. Haye,
Marka waxaan leeyahay kuwa isku waaro, ubad kheyr qaba kala hela. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan familka reer Jaafuli oo aan kala socneyn, magacyada kuma soo koobi kari, iyo inta yaqaanada howsha kula wada iyo adiga iyo yar kaloo kula fadhiyo dhammaantiinba.
Aada baad umahadsantahay, annaguna waanu ku salaamaynaa, inta aad salaamtayna waanu kula salaamaynaa insha Allah. Waxaanu ku leenahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa ku gaadh insha Allah. Aada baad umahadsantay. Haye, bal adigoo kolley dadkii waxaanu jecel lahay inaadna fursad aanu ku siino oo dadkiina aynu fursad siino, maadaama programka anigu aan jeclahayba inaad igala qayb qaadato, maadaama masalaadaadu aada u fiican tahay. Halo, salaamu calaykum. Waxay ila tahay khadkaas uu go'ay. Haye, inaad sii wadaan oo halka aad ka sii kordhiso oo bal
horta waa saan hore iriya, waa suuragal inaan sii wadno,
insha Allah.
iyadoo maqsadka ama ulajeedadu ay tahay in dadkeena Soomaalida qofba sidii uu fikir u hayo u wacyigeliyo. Ulajeedaduna ay tahay ubadka, caruurta, badbaadinta reeraha, hadba wadadii la is leeyahay way hagaagsan tahay in loo ishaaro ama matalaad ha lagu keeno ama dad program TV-ga soo fadhiisto ka hadlaya ha ka wacyigeliyaan, laakiin in laga wada qayb qaato wacyigelinta bulshada qaybayna ka ahayd. Fikrado badan baa jiro iyana taabanaya qaabka loogu nool yahay qurbaha iyo dhaqanka familada. Hadda kulley qayb yar baan ka soo qaadnay, qaybo kaloo dee weli haddana miiska saaranaa jiro, waqtigoodii sugayaan haddii jaanisku saamaxo inay soo baxaan waa laga yaabaa. Dadka Soomaalida ee soo dhaweeyey ee arrintaas positive ku arkayna ayagana aad baan u salaamayaa iyo kuwaan u aragba, laakiin kulleyba waxay ahayd in bulshadeena ka hadba intii karaankeena aan uga qayb qaadano. Waana suuragal inay sii socoto, sababtoo ah ma la soo koobi karo caawa haddii la dhaho sidee maxaa qaldan, imise meelaa dhaliila ka jiraanoo loo baahan yahay dadka in laga wacyigeliyo. Caawa haddii halkan dhowr Aqoon-yahan soo fadhiistaan ay dhahaan xaggaa iyo xaggaas wax sakiin maku xataa ma ku idlaanayso.
Sax.
Marka waa wax macquul ah in aan haddana wax kala keeno, waanaba u badan tahay insha Allahu inaan dhowaan haddana dee aan fikrado kale haddana aan hawada soo gelino.
Sax, waan gartay. Aada iyo aad baad mahadsan tahay insha Allah.
Waxaana rabaa inaan aada u salaamo Kalsan TV madaxdeeda, shaqaalaheeda iyo dhammaan intay ka kooban tahay qeybaha warbaahinta Kalsan TV oo iyaguna gacan weyn ka qaatay, runtiina garab taagnaa fikirkadaas ama wacyigelintaasi ina ay gaarto Soomaalida ku nool daafaha dunida, welina u taagan, dhayrina geliyey dhalinyaradii dee fikirkaa waday. Marka ayagana aad baan u salaamayaa, waan ugu hambalyeynayaa sida wacan ay uga qayb qaateen, welina u soo taagay inay ka qayb qaataan.
Oo insha Allah kulley waxaan jecelahay aad iyo
Oo adigu aad haddaba igala hadlayso ood ila fadhiso iyo dhammaan inta kale ilaa iyo madaxa u sarreeya.
Absolutely, kulley insha Allah.
Aad baan idii ammaanaya.
Aad baad mahadsantahay. Kulley anigu waxaan qofka aada iyo aada u daawaday u xiiseeya baan ayaan ahay. Weliba waxaan kuleeyahay good luck insha Allah, waa inaad ka sii kordhisaa haddii Eeba yidhaahdo. Aada iyo aad baan kugu mahad celinaya kulley haddii aad inkastaad barnaamijkaad adigala qayb qaadatay, dhammaan intaad salaamteen inay kaa qaadeen baan jecelahay haddii Eeba yidhaahdo. Anaguna aad baan kuu salaamaynaa. Daawadayaal, barnaamijkii oo aad halkan aad kala socoteen caawa, halkan horta waxaan ka salaamaya inta aanan soo gabagabeyn barnaamijka waa Khadra Cali Maxamed oo iyada iyo faamiligeeda iyo asxaabteeda aada iyo aad baan ugu salaamayna. Waxaanay ku nooshay wadanka Dubay. Waa eeda macaan, waxaana aada iyo aada salaam qaaliya ugu direysaa waa Shukri Maxamed oo aada iyo aada u salaamaysa eedadeed macaan. Annaguna waanu salaamayna haddaanu nahay Kalsan TV meel walba oo aanu joogno, haddaanu nahay asxaabta iyo wareeyayaashaba. Daawadayaal, barnaamijka intaas ayaanu ku soo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa idinla soo socodsiineysay waa aniga oo Raxmo Koosa. Xagga farsamada iyo iskudubaridka iyo soo habeyntana waxaa ka qayb qaatay waa Maxamed Cadaawe, waa Shukri iyo Xasan oo isaguna qeyb libaaxla ka qaatay barnaamijka. Intaynu ku kulmayno sanadkan sanadkiisa insha Allah haddii Eeba yidhaahdo kan oo kale, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana dib u daawan doontaan haddii Eeba yidhaahdo waa filimkii magaalada Muqdisho ee uu Cali sameeyey daawsho ee sanadka cusub aynu ugu talagalnay.